Abgaal Cusmaano waa kasoo darteen Dayaxdalnushina isugu tagteen balaadamoha anoo safar ah aa igaadaan.
Dhog bay tiri. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa intuu damoorla ku mashquulsanaa oo shaqaysanayo businesska iyo ganacsiga ku jiray oo uu ka mashquulay showga, waa lasoo jafay. Dhaga hadal baa baabaha lagaga soo dhigay. Waan ku yidhi oo ragguma dhaga hadla ayaa yidhi, huf iyo halaf bay ka dhigeen. Waa ninkii Khadarkeeyow ahaa iyo Marwaan iyo Aarka israacay. Waxaa la yidhi horta Aarku isagoo gaari ku jiro muuqaal soo duuba, isagoo saaxabadka u tumanaya: "Meeshaan geli jiray laguma caajiso, anaa meeshaan kaa jiro, libaax baa kaa jira, khasab Muqdis Muqdisho, this is waa kan." Waxaan ku yidhi dhaga hadal buu baabah kaga soo dhiga intuu lacagta tirsanayay Dayax, lacagta businesska intuu tirsanayay baa dhaga hadal baabah lagaga soo dhigay. Marwaan iyo Khadarkeeyona hees bayba soo qaadeenba: "Dad baa jira waalano markay wax isdaba arkaan u kala wariya xumaan, walaalaa kala dire, jacaylkeennaa ka weyn." War Dayax waxba looma reeban. Waxaan maqli jiray libaaxu intuu hurdo ayuunbaa la gaadaa. Dayax intuu business ku mashquulsanoo lacagta tirinaya businesska qabtay talo waa imisa unbay afarta koona kaga yimaadeen. Silent killer buu isna noqda, gambar buu ugu fadhiista. Soo haaduu yidhi, waa qabanaya ee soo haada. Mid baaba commentiga usoo galay, waa jaanisku raadinayay, commentigaa loo soo galay. Adiga keligaa iyo kulligood sidooday rabaan buu yidhi inaan cabtooy noqdo. Hadal yaroo shortiya buu dhagu dhisiiyey. Baangadaas wuxuu la tiigsaday Khadar Kenyo maadaamuu dagaalkaas kusoo dhex tuuray. Jaaniskaasna wuxuu kaga faa'iideystay maalintii dhaweyd, labadii cisho u dambeeyey haddeer ahaa, maadaama Khadar Kenyo video yar la wareejinayay oo hawada la soo geliyay, isaguna diyaarad uu saarnaa laakiin dhulkuu joogay. Jaaniskaasuu la gaaday, birqasabadeed buu la tiigsaday. Baan ku yidhi dunida waa isla qaylisay, waa isla kacday. Saan xaggan ka wareeday, xan kalaan raadiyey, mise muuqaal lasoo dhigay, repost ku qabo, repost ku qabo, wax walbo isaga dadkii taageersanaa oo dhan repost ku qabo. Waryaahe oo Dayaxu ile marmar buu aamusnaanta ku dadaalaayo, qoraallada iyo ilkaha ku dagaalamaa. Oo anigu waxay islahaa oo kartida ma silent killer buu ku darsadaa mala ku degti. Hees buu soo qaaday halkii la rabay inuu heesta kuwan kusoo karbaasho. Heestii uu kuwan ku karbaashi lahaaba dee mid baa Ilaahay daba dhigay, uma hiiliyo oo kama hiiliyo, isagiina waa lagu sallida oo Dayax Baydhaba la yidhaahdo. Heestiiba Dayax Baydhabo kusoo karbaashayba. Adeer, noqo mid adiga keligaa isku filan, dadka ha ku dayan, ha noqon kabaqaad, ha noqon kabaluus. Dayax Baydhabo intuu ku maqnaa iyo businesskii uunbaa isagii dhinaca ay kasoo galeen. Dagaalkii shaydaamada waaweynaa ee xagga koraa bilowday iyo siyaasiyiinta. Sow shaydaamada anu maan idiin sheegin, shaydaamada waaweyn siyaasiyiinta iyo fanaaniintay ka qaraabtaan, kuwa yaryarna annaga baabaha naga dhiganoo intii hoose ee dadka unbay ka qaraabanayeen. Waxbaa isfuulay, waxbaa iskufsaday, waxbaa isdaqay, waxbaa islaqay, waxbaa isbacsanaya, waxbaa isdilay, waxbaa mooyaane. Waxba filimaantaasba kuwa yararka ciyaalka shaydaamadooda maba soo daayaanba, garwac weeye qooqan. Sow kuwa kalena waa islaamo iyo odayaashii iyo fanaaniinta iyo siyaasiyiinta iyo waxay badan dadka waaweyn. Filinkaas halkaas ku qarxa, weli wuu sii socon doonaaye. Kii Jabuutina waa sugeynaa, talow waxaa dhici doonaa.
Abgaal Cusmaano waa kasoo darteen Dayaxdalnushina isugu tagteen balaadamoha anoo safar ah aa igaadaan. Dayax Dalnuurshe labada reer ugu xamaasada badan aa taageersan sida saxda ah, beesha Majido iyo beesha Habargidir. Cid kale uma baahna sida aaminsanahay. Dayax to the world, my brother, king of the city, of the city. Dayax dalka nuurkiisa Abgaala Jabal ka dhex qarxay.